Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed uu weheliye ku-xigeenkiisa kusimaha maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta xarunta gobolka kulan lagu dardargelinayo ka hortaga caabuqa coronavirus kula yeeshay guddida nabadgelyada, guddida ka hortaga iyo wacyigelinta coronavirus ee gobolkani Gabiley. Kulankani oo ay badiba goobjoog ku ahaayeen dhakhaatiirta ka howlgala guud ahaan gobolkani ayaa waxaa intuu kulankaasi socday lagu lafaguray, islamarkaasina lagaga hadlay sidii layskaga kaashan lahaa xanuunkan coronavirus, sidii bulshada ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley, gaar ahaan dadka ku teedsan xuduudda, looga wacyigelin lahaa coronavirus oo dunida ku haya farabas. Sidoo kale waxaa kulankani lagaga hadlay sii xoojinta go'aamadii ay maalintii shalay ahayd soo saareen guddida ka hortagga iyo wacyigelinta coronavirus ee heer qaran. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray, islamarkaasina bulshada u tilmaamay inay ka digtoonaadaan xanuunkan coronavirus, iskuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo wacyigelinta Ayaale Maxamed Ibraahim iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Asar iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Mahdi.
Kulley maanta halka waxaanu isugu nimidnay haddaan noo guddi ee ka hortaga coronaviruska ee heer gobol ee ay magacowday guddida heer qaran ee Somaliland ee cudurkaasi. Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayay coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii looga wacyigelin lahaa, iyadoo gebi ahaanba kulankan intuu socday lagu madnuucay goobaha ciyaarta sida geemamka ee goobaha filmaanta lagu daawado iyo goobaha ay bulshada isku timaado, iyadoo la raacayo habnidaamyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si loo fuliyo ka hortaga cudurka coronavirus. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waxaan door weyn ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday qorshayaal ka soconaya iyo barnaamijyo ka baxaya idaacadda.
Caafimaadkana waxaanu kula dardaarmanaa inay dadka wacyigelin u sameeyaan, sida ay oo fariinta wasaaradda caafimaadku ee wacyigelinta ay fartaan shantaa qodob oo ugu horeeyo: qof kastaaba ku farxasho saabuun, oo qofku dareemo ama sidii duriyoo kale qufaciya xumadu qabto, inuu gurigiisa iska iyuuna dadka goobaha lagu kulmay aanu iman, sida sariimadaha, dugsiyada, goobta ugu in laga taxadiro, in la iska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanaya xoolaha, hilibka digaaga.
Meelaha la iskugu imanayo waxaan ku dhiirigelinayaa anu masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegeysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaha, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, kuwa gaaro oo gooni gooni wax loogu dhigo oo maaragtay xoojinaya wax la yidhaha, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin.
Shacabka reer Somaliland ee Wajaale gelaya ama ka baxaya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka.
Baabuurta marka la yidhahdo waa laydin baarayaa diidaya, shaqo qaran baa meesha ka soconaysa. Shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo, ummadda waa laga qabanaya haddii Ilahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo bulshada fariin caafimaad u gudbiyey barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Golle, waxayna yidhaahdeen:
Go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan inaynu dhammaan awaamiirtaasi fulinayno.
Wajaale waxaa laga bilaabay muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Labada meelood oo culayska la saaraya waxaa garoonka Hargeysa iyo Wajaale. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala xanuunka caalamka o dhan ka qaylinayo oo runtii wadamada jaarkeena ana calaamadihiisi iyo dad laga helay, meelaha kale la isugu imaanayana dee la yareeyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.